Ninkan niman yaho waxa weeye waa murashax madaxweyne, waa waxa weeye waa ninka siyaasad ahaan ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud siyaasadda Soomaaliya kula dagaalamayo weeye. Marka garoonka dagaalka siyaasadda maanta Waqooyi Beri buu yaalaa. Waxa weeye Xasan saad og tihiin wuxuu ciyaarayaa qolyaha, waxaan la isku haystaa qolyahan maaragtay dirta waqooyi iyo dirta maaragtay reer koonfureedka.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Saciid Cabdulaahi Deni Firdhiye u sheegay inuu marashax madaxweynaan ahay. La soco Firdhiyow, adigana Xasan Sheikha u kaambeyn gareynaysaa, Ceergaabana adiga kaambeynka ku soo gashana waa kaa Warsangeli nabadoo qaatay, Somalilandna gacanta loo gelinaa. Sanaagoo dhanna aad sheeganayseen Somalilandna ka talinayso, Puntlandna way ka talinaysaa. Adinkana saas waxaa ku noqoteen in maamulkiina fadhiid noqdo. Firdhiyna wuxuu taagan yahay ana Xasan Sheekh Maxamuudaan ka shaqeynaa, maadaama uu abaal gashtay oo yaa murashax madaxweyne mar saddexaad soo galayo, way abaal gashtay, abaala ku galaa. Walaalow, abaal goormuu gashta? Rag iyo maal iyo naf waan watan ku garab dhignee. Harti inuu maanta aad kala geysa Firdhiyow, adiga magacaaga soo sababa inuu ummad harti kala firdho. Baasha ma siyaasadaa la dhahaa, yiri Firdhiye, siyaasadaa la dhahaa. Xasan Sheekh Maxamuudno qaatoma aqoonsigeeda Xamza noogu dhawaaqay, siyaasadaa la dhahayo asaa u kaambeyn gareynayna. Xasan Sheekh Maxamuud iyo berimadaan u kaambeyn gareynayna.
Si aad og tihiinba nimankaasu waxa weye dad baa waxaan maqlaa iyagoo waxay leeyihiin xildhibaanadooda Xamar baa laga qoraa. Waxa weeye waa xildhibaanada marka la yidhaahdo baarlamaankii Carta lagu soo dhisay, waa xildhibaanada ugu khibradda badan baa horta baarlamaanka Soomaaliya kaga jira. Madaxweynaha Soomaaliyana waxaa doortay ilaa 70 xildhibaan oo ilaa iyo Carta ku jiray, oo qaarkood Amiin Jeesow uu ka mid yahay. Ninka la yidhaahdo iyaga xaggooda waxaa ugu afdheer ninkan muxuu ahaa magaciisii, ninkan magaca loo reer Burco, Maareeye iyo. Marka waa xildhibaano khibrad leh, waana kudlad isku xiran oo mar walba maaragtay madaxweynaha doorto weeye. Waa nimanka maaragtay Xasan Sheekh Maxamuud labadii teeran ba iyaga madaxweyne ka dhigay. Xildhibaanada beelaha Hawiye iyo beelaha maaragtay Daarood waxba ma doortaan, waxna ma gooyaan. Marka niman yahow, baasha horta garoonku wuxuu yaallaa halkaasuu yaallaa. Ninka la yidhaahdo jiritaanka Waqooyi Berina, marka ololaha laga eego inay Waqooyi Beri jirto oo ay xaaladdu ay sa ahaato oo doorashada Soomaaliya soo gasho iyadoo ay jirto, Deni faa'iidooyin baa ugu jira. Deni hadda wuxuu ciyaarayaa, faa'iidooyinku ciyaaraya waxa weeye haddaysan Waqooyi Beri jirteen, micnihii dirta waqooyi xildhibaanadeeda ma uusan hunguriyeeyeen, mana uusan heleen, kumana uusan hamiyeen. Horta isaga taas waa u faa'iido. Faa'iidada laba taas Xasan Sheikh wuu kula dagaalamayey oo asna wuxuu ku ololeynayey inuu nimankan maxaabiista uu u keeno oo maxaabiista uu soo saaro. Laakiin waxa weeye niman yahow e fiisahan ayaa iyaduna wax badan bedeshay oo ma garanaysaa iyaduna ka qayb ka mida noqotay ololaha maaragta hadda kaararka la ciyaarayo la xoqonayo e fiisaha ka mid ah. Somaliland maanta waxay dareemaysaa khatar bay dareemaysaa. Khatarta ay dareemayso Deni faa'iida ugu jirta oo waxay ugu jirtaa, waxay dareemayaan in la weeraray, la ceebeeyey, la bahdilay, wixii ay 35 sano ay sheeganayeen in aysan sii socon karin oo shacabkoodii ay fahmeen bay arkayaan. Marka way ku khasban yihiin in ay siyaasadda Soomaaliya isu soo qaawiyaan oo si mutaxan ay u ololeeyaan. Saaad ogtihiinba already waana la magacaabay hadda waxay ugu maqaalaa in
Shaqabseew, halkaa su'aalkaa weydiiyo, halkaa su'aalkaa weydiiyo. Okay, taa waynu isla garanay oo ma xumo oo dee xildhibaanada ama kambeynka siyaasadeed ninku meeshu cod ka raadsanaya wuu aadaa. Xalay waxaa jiray isimadii dhaqanka Puntland ee gaar ahaan u badan gobolka Bari oo hadlay iyo siyaasiyiintii ee gobolka Nugaal oo aynu odhan karna runtii waa eliitkii siyaasadda reer Puntland. Waxay soo jeediyeen in new Puntland lagu dhawaaqo, dastuur Puntland dib loo eego, dadweynaha reer Puntlandna ay tala iskugu yimaadaan, maamul cusubna la dhiso, maadaama maamulkii hore dastuuriyan uu burburay iyo deegaan ahaanba. Arrinkaasi baad u arkaysa?
Niman arrinkaasu waa arrin positive marka loo eego jiritaanka Puntland iyo in dee maaragtay reality la noqdo oo dadkii maqandaqada wada lahaa ay wax wada qaybsadaan. Laakiin ninkaanu nin u joojinayo ma waxaasan dhegaysan mayo. Siyaasiyiin mucaarada oo hor istaagi karana ma jirto oo ninkaanu military ahaan iyo dhaqaale ahaan intaba waa u diyaar garoobay. Oo hadda waxaan is leeyahay dadku waxaysan ba ogeynba Ciidamo sidii ninkan waxaa loo diyaarinayaa, Imaaraadku wuxuu u diyaariyey qaabkii Haftar oo kale, waa maaragtaye in military ahaan haddii la weeraro oo qaab la difaaco oo ilaa diyaaradaha jooga aeroboorka Boosaaso dadka waxa ka socda ma oga, wax badan baa huursan. Marka nin yahow nin u joojinaya maaha arrimahaas oo dhan, mana hor istaagi karaan, isaguna dhegaysan maayo. Marka inta uu xilka joogo oo loolanku soconayo, ama 2 sana ha qaadato ama 3 sana ha qaadatee, ninkan wuxuu u diyaar garoobay military ahaan, dhaqaale ahaan, xataa haddii ay dowladdu mucaaradka Garowe joogo iyo isimadaba la kiciyo, niyo ninkan waa laynaya. Warkaasuna waa war xaqiiqa wey oo ka go-an weye. Marka nothing, waxba ma soo kordhinayaan nusaan leeyahay, laakiin waa u caafimaad Puntland. Waana mahadsantihin.
Way aad baad umahadsantaha. Asxaabta hoos joogta shaashadda inoo garaaca ilmaad riyaa, qolku wuu taagan yahay dee 10,000 iyo wax gaadhsiiye, lifekaa yarna inoo qarxiye. Abwaana uma joogtaa intaana Sayid Cali ku celin? Way siidaa, balse xalay u arkaysay war murtiyeedka odayaasha iyo siidaa.
Cawaysin horta cawaysin wanaagsan. Waan idin salaamayaa inta hoos joogta iyo inta golaha joogtaba. Topiga haddii aan isku taago, afar qodob baan kala qaadanayaa. Waa midda koowaade, topigaas ah New Puntland. Aragti ahaantayda aniga waxaan aaminsanahay dabcan maadaama matalaad ahaan uga mid ahayn ay joogaan cashuurtii dadka shacabka wax lagu qaban lahaa, lagu mateli lahaa ee reer Puntland waddooyinka lagu dhisi lahaa, dabcan gaari lahaydna ay mushaar ahaan u qaataan. Waxaan aaminsanahay dabcan ka fursan mayso, waana wax iyaga muhiima, laakiin wax annaga noo yaalla maaha ka waqooyi bari ahaan. Waa qodob. Midna goobjoog baan u ahaayo dabcan kambeynka hadda Deni iyo tiimkiisa ay ku jiraan, ibafurkiisi ama bilowgiisii ilaa Buri Calmiskeed iyo ilaa gobolka Mudug iyo xoogaal baan u ahaa ilaa sanaagta hadda laga hadlayo. Xumana 6 bilood ka hor baan goobjoog ahaaba xogteeda iyo meesha lagu kala goosanayay. Waa qodobka labaade. Waxaan isdul taagayaa waxa la yidhaahdo ka waqooyi bari ahaan iyo aragtidan dabcan annaga xagga iyaga. Waxaan arkaya habeenadan ama muddadan hadda foosooyin ama dabcan social mediaha ka socday ka waqooyi bari ahaan dee howlaha Puntland innaga nooma yaalin, saa hore u sheegaba asxaab kaleba. Ilmayaalow, waxay ku dadaashaan jihayn iyo aragti mid ah iyo mabda' guud. Bulshadana lama qiimeeyo 90% maxay u hagaagi weyday, laakiin waxaa la qiimeeyaa 100% baa muhiimadda la siiyaa. 10kaasi waxay beddeshaa 90ka kale ogaalkeeda lahaada. Dabcan sugaanyahanka marka la eego, rag baa jira markay wax sheegayaan ama tilmaamayaan gubaabinaya canaanta bulshada cilidaha astaabta, laakiin waxaan soo jeedinayaa idin farayaa, war ha eeginina 90% bulshada 10 keliya intaad muhiimadda siisaan toobigeedina waxaad ku dartaa ninka wax gubaabinaya oo wax saxaya, canaanta yareeya, canaanta yareeya. Taasina waa
Maya abwaana halkaa kaa yar, maya abwaana iminka halkaa kama hadlayna, iminka waxaynu ka hadlaynay siyaasadda Puntland dhex taal baynu ka hadlaynay ee labada garaba.
waa ka soo hadl Waa ka soo hadlayo. Dabcan waxay dani ugu jirtaa Puntland inay samaystaan dee dastuur cusub iyo heshiis cusub si kuwa meesha jooga ee waxaan ku yidhi ama golo baarlamaan ama mid wasiir ama mid waxay rabanaadeen u qaata cashuurta bulshada u baahan tahay mushaarka u qaata si ay uga baxaan baa dani ugu jirtaa. Taasaana sababasa in dib loo eego wixii hore. Dabcan yani meel lagu qoray iyo xogta ma hayo iyo dastuuradii hore. Nin baa laga hayay, wuxuu yidhi majeerteenku digadu aasiyey iyo damicii beenow iyo dastuuray qorteen bay rabeen inay dib ugu aayaane wardashishe iyo warsangeliga laga sabadid. Waxa la wada leeyahay inay meesha geeyaan, inta joogtaana ay wada leedahay. Taasaan soo jeedinaya aragti ahaantayda lana qabaa. Aad baan idin salaamayaa iyo asxaabta.
Way Abwaan, aad baad u mahadsan tahay. Way saaxiibayaal, soo dhawaada. Labada habloodna waan siin doonaa, laakiin bal Sayid Cali baan laba qodob inuu isdul taaga eegaya. Sayid Cali ow, markaad eegto siyaasiyiintan reer Puntland saldhigoodu yahay Garoowe, 90% waxay u ololeynayaan in Puntland mar labaad lagu soo galo doorashadii baarlamentariga, oo ay u arkayaan in maadaama deegaano reer waqooyi bari ahaa oo iminka markii hore ay ka qabsoontay doorashadii golayaasha deegaanku ay iminka ka baxeen, dastuurkii Puntlandna uu isaguna uu burburay oo meesha ka baxay, in ay u arkayaan in dib loo saxo dastuurkii, Deegaanada ka baxayna ee doorashooyinka qof iyo codkii golayaasha deegaanka laga qabtayna iyaga qudhooduna ay dib iskugu noqdaan, halkaa doorashadu aysan ka ansaxayn oo teeramkan soo socda doorashadu ay u dhacdo parliamentary ayay u ololeynayaan. Waa siyaasiyiinta mucaaradka iyo xisbiyo fara badan oo reer Puntland. Markaad marka arrimaha eegto, kala aragti duwanaanshaha tiimkan iminka xukunka jooga oo aaminsan in dastuur burburay lagu sii dheganaado, in Puntland 98kii la dhisay oo kala tagtay lagu sii dheganaado, iyo tiimkan isbedel doonka doonaya markaad eegto, maxaa la odhan karaa mustaqbalka Puntland way ku dambayn doontaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsantahay Rushow. Horta intaanan u gudbin su-aashaas iyo xaaladdaas, waxaan ka jawaabayaa arrintii ahayd xildhibaanaha lagu dagaalamayaa. Xasan baa xildhibaana ka rabaa Dir Waqooyi, Xasan baa maxaabiis ku bedelanaya, arrimo noocaas. Arrintaas waa arrin nafi siyaasadeed oo waxba ka jirin. Marka koowaad, saddex masalo koob kooban baan ummadda halkan ka dhegaysanaysa uga caddaynayaa. Kow, xildhibaanadu golaha waa fadhiyeen shalay markuu Xasan Sheekh hortaagnaa, isagoon qarsanayn oo la bariiraya hortooda kalaa. Waxa weeye maamulada markuu ka hadlayey Waqooyi Bari, haddii uu la baqayo Waqooyi Bari iyo dhismaheeda, xildhibaanada aad leedihiin Xasan baa raadinaya waa hortaagnaa. Sidoo kale waraysi buu Ingiliish ku bixiyey. Marka maalintaana waa la biqi lahaa. Waraysiga Carabiga uu ku bixiyey baynu ognahay, kii uu BBC da siiyey baynu ognahay. Intabana si dhiiran oo ummadda u muuqata ayuu uga hadlay arrinta Waqooyi Bari. Aqoonsigiisiina waa qaatay maamulkaasi, miisaaniyaddii maamul goboleedada la siinayay buu ku jiraa arrintaa. Markaa xildhibaanaha qaylqaylin jiray awel hadday tahay iyo haddii siyaasiyiin horea ka biqi jiray ee hawshu tahay, inaadan maanta ma joogto. Xildhibaanadu saylad bay joogaan, awel horena sayladaasay joogeen. Ninkii lacag labaaweyn baan maqli jiray, laba walaalaa, ninkii lacag labaaweyn. Horta dastuurka Puntland waynu ognahay, waxaa qoray Faroole 2012-kii. Deegaanadan haddeer Puntland ay sheegato ama matalaadooda waxay ku sheegeen ay ku fadhiyaan kuraasta kuma jaangoysna oo kuma qora. In markaa dastuurkooda ay dib u eegaan oo deegaanka intii ay xukumaan ama laga doonayo ama dawladdoodu ka dhisan tahay ee laga rabo ama laisla ogol yahay inay kasii mid ahaadaan Puntland in lagu qoro oo dastuur saxa ay qortaan, arrintaas waa arrin runtii wax badan ka beddelaysa siyaasadda. Arrintan ah nama qusayso siyaasadda Puntland, wayna qusaysaa. Siyaasadaha Soomaalidu sidoodaba ma kala lugbaxaan. Waxay noo qusaysaa oo labadaa garab markaanu eegno, reer Waqooyi Bari ahaan, garabka raba inuu hawada beenta iyo dreamka kusii noolaado ee kusii joogo dunidan iyo madaqada aynu degannahay, iyo garabka raba inuu realitiga iyo deris wanaagga iyo laba dawladood oo walaalo isgarabsanayo, isgarab degan oo mid walba shuruucdiisa iyo dastuur saxan uu raacayo, waxaanu bogaadinaynaa kaa saxan baanu raacaynaa, waana falaqaynaynaa. Habkay noo qusaysaana wuxuu yahay, nin baan arkay maanta xildhibaana dhalasho ahaanna ka soo jeeda gobolka Buuhoodle, janis uma heleen haddii dastuur saxa oo reer Puntland dan u ah oo dariskooda dan u ah haddii uu yaallo meesha, janis uma heleen ninkaasi waxa weeye inuu waxyaabo badan oo cashuurtii dadka intuu cuno oo ku naaxo oo calool ku yeesho, ummad kale oo masiirkooda iyo deegaankooda iyo dastuurkooda iyo calankooda uu ku gafo, janiska ma heleen. Yaa markaa meesha maxaa meesha ka baxaya? Waxaa ka baxaya hooyadii dulmareed ee qorraxda la fadhida caanaha ee reer Puntlandna in ay xaqeedii hesho, matalaadeedii saxda ahaydna ay hesho baa meesha imaanaysaa. Hooyo kale oo waxa weeye gurigeeda marfacla tegay oo dastuur iyo calan iyo dawlad samaysatana aan lagu dulmayin, taasaa meesha imaanaysaa. Sidaa daraaddeed waxaan u codaynaynaa, taageeraynaa, bogaadinaynaa, cod dheer oo aanna qarsana ku bogaadinaynaa in dastuurkooda ay dib u eegaan. Mustaqbalka siyaasadda Puntlandna waxaan filayaa inuu wax badan ka bedeli doono, cilaaqaad wanaagsan, midkii tolnimadu waa meeshiisa, midkan kale dawli.
Tooda maxay ti eegtay ee ka hadlay. De midda kale lama odhan karo waa isim iyo laba, isimadu waa badnaayeen. Sida maaragtay la wada ogyahayna, marka dowlad la asaasayo ama dastuur la qoranayo, dee isimadu waxaweye waa masiirkii guud ee loo noqonayay iyo marjicii. Marka inay maanta danahooda ka hadlaan oo ay isweydiiyaan dad maaragtay ii sheeg matalaadoodii aan ahayn, inay cashuurtooda iska qaataan, hooyada ee maaragtay caanaha ku gadaysa Boosaasiya Garoowe ee cashuurta laga qaado, in nimankii maanta sidii loogaa u hadlayey ee maaragtay ii sheeg waxay doonaan ku hadlayey Ee innagana maaragtay agteena waxbaan ka ahay, iyagana waxba aan ugu filan inay cashuurtooda qaataan. Inaad horta dhibta horta taasaa horta keenaysa. Marka dadku inay wada xisaabtamaan jooga balastima, dadku wax la isweydiiyo waa macquul. Hadda anigu cidda degaan baan kasoo jeedaa, dad baan kasoo jeedaa, haddii maanta wax iga xumaadaan dee dowladdaan la xisaabtamaya, aan odhanayaa maxaa jira, maxaa keena. Marka dadkan waa dad maaragtay ii sheeg cabashadoodana hore u dhiiban jiray, loo tixgelin waayey in fara badan dowladnimadan iyo magarata waxa meesha ka jira eegayay. Markay arkeen ninkan inuu taladiina la habaabay una soo joogsanayn, meelo kalena qardajeexaya, iyagaa dantooda ka wada hadlay oo wada fadhiistay. Marka anigu waan soo dhaweynayaa. Markii hore dee hadday meeshan shan gobol ee bar ahaan jirtay, maadaama ay iska kala tagtagtay, dastuuro kale laga sameeyey, maamullo kale ka samaysmeen, dee wixii wada jooga walaa in laysla doono waa macquul. Marka anigu bari isteed waan taageeraa, markaa waan soo dhaweynayaa kahani ahaan iyo ka shacab ahaan, waqooyi bari ahaan waan soo dhaweyn. Midda kale, tusaale waxaa kuugu filan Danay marka uu xoogaa ciida kasoo dareemo xagga dowladda federaalka, wuxuu isku soo qaadayaa xuduudaha waqooyi bari. Bal idinku musin ilaahay bal u fiirsada, mar alaale xaggaa markuu ciid kasoo dareemo xaggan uu magaranaysaa odaygu usoo jeesanaya. Marka waxyaabaha culaysyada ka imanaya xaggaa ee kalifaya daalaadhaca hadda gobolka la yidhaaho Nugaal iyo Sool, waad aragta bir yar baa kala dhex yaala, cashuurtaa lagu kala qaataa. In gobolkii maaragtay iisheeg bari iyo maxay haytiye Sanaag xal loo helo oo saasoo kale maaragtay xad kala yeeshaan oo dastuur loo sameeyo, iyaguna saasoo kale cashuurta u kala qaataan, bay walaal dee ku qurux badan taha. Laakiin inuu Danay dhex maro gobolkii maxay tahay reer bariga ahaa oo yidhaaha dadkii saldanada ahaa ee halkaa deganaa ee waaladeen magaranaysa ay gobolka u badnaa maxay tahay lahayd Sanaag 24-ka saac ha lagaga duulo, ciidamada ha lagu guro, dhulkoodii ha laga dhigo maaragtay dhul maaragtay ii sheeg military la dejinayo, badahoodii iyo xaafadahoodii. Iminka 9 baa lagu leeyahay goobood buu ka sameeyey meeshii magaranaysaa ii sheeg dekada ahayd. Marka dhibaatooyinkaas oo dhan baa dadkan u muuqday walaal. Marka ismadu waa masiirkii guud ee loo noqonayay markay bahashu isku dhabaqdo. Waan soo dhaweynaynaa, waana dad ixtiraam iyo sharaf naga mudan inoo koruur waqooyi bari ahaan sida inoo taageersanaayeen ilaa khaatumadii hore bay inaguna u saboodaynaa. Taas horta waa taas. Marka dadku inay xadka haddeer haddaad weydiiso qofka reer Puntland aad ku tiraaho waa xaggee xadkaagu ama xaggeebaa magaranaysa aad ku joogta, kuu sheegi maayo, tii hore unbaa ka dhaadhacsan. Marka dadku inay bartaan xadkooda, dastuur laysu wada ogolyahay la samaystay, waxay magaranaysaa odaygu geedka timirta ku samaystay moogtaa. Marka dadku wax walba magaranaysaa meel loogu hagaaga baa loo baahayay. Waan soo dhaweynayaa. Tan kale ee maaragtay isha odaygu dee siyaasadii waa la ambaday xoogaa, nin siyaasadeeda buu noqday.
Waayo halka oy haniya iyarkaadi haniya, halkaan su-aalkaa weydiiyo. Jaqabsay waan reer Puntland, waad maqlaysay, wuxuu yidhi Siciid Cabdullaahi Deni waxaa ka go'an xukunka Puntland inuu ku dagaalamo iyadoo Imaaraadku dabada ka riixayo, weliba wuxuu ka tusaale uga soo qaatay Haftar. Markaad eegto marka aragtida iminka ka dhawaajiyey ninkani ee ah inuu Siciid xukunka ku dagaalami doono, aragtida Puntland bilaa dastuur ah oo firaaq dastuuriya ka jiro Puntland, deegaano fara badan oo shalay looga codeeyey ay ka baxeen, uu rabo inuu kusii hayo kuwa xagga garabka mucaaradka iyo isimadana aad eegto, maxaa la odhan karaa Puntland way ku dambayn kartaa mustaqbalka markaad eegto khilaafku saa usii jiro?
Walaalo, horta Puntland horta waxay maraysaa, horta waxay maraysaa bridge khatara bay maraysaa si marka loo seego, waxaana gelinaya Deni. Hadda markaad u fiirsato ciidamada la yidhaaho daraawiishta la yidhaaho ciidanka beelaha ah, dee waad aragtay suu la dhaqmay inuu saraakiishii ka dhameeyey, qaab ma garanaysaa khiyaanaha inuu la dhaqmayo, maalinba maaragtay isheeg dhibaato lasoo gaadhsiiyey, waxaan naf lahaynba haddeer ka hadheen. Ciidamada hadda uu ku dagaalamayo waa ciidamadan Imaaraadku uu u siiyo lacagta, waa ciidan midkiiba $500 buu qaataa. Haddii la yidhaho hooyadaa nafta kasoo dhamay, wuu kasoo dhamaynaya. Waad ogtahay inta xeriyood hadeerta uu ka samaysta bari, xitaa dhulka hoostiisa xitaa macalaa qodan. Waad aragtaa in gobolka Sanaa ninkan waxaan laga sheekeynaya ma qoro, xoog iyo muquunis buu wax ku wadaa. Dadku madaxa kor uma qaadi karayaan. Waad ogtahay xitaa isimada laftarkoodu hadalka si saxa macalaa uma dhiiban karayaan, waayo sababtay madaxa laga taabanaya. Marka maxay tahay xoog iyo muquunis oo kale dad wuxuu samaystay guulwada raacaya.
Way
Qofku soo aragtidiisa xor maaha inuu noqdo. Hadda waqooyi bari qofku dee aragtidiisa xor buu hadlaa, qofkii Firdhiye dhaliilaya, qofkii dowladda dhaliilaya, inagoo weliba curdin oo yar. Haddana waxaa la yaab leh iyagoo intaasoo sano soo jirtay inuu qofku si xorriyada uusan u hadli karayn, aragti kala duwan inaan lagaba ogolayn.
Waxaana sababaya xoogga uu isticmaalayo forceska, sharci ma isticmaalayo, because of hadduu sharci isticmaalayo ama sharcigu isagu qabanayo Dhoobo Daareed oo kursigii saddexaad oo magaranaysaa ii sheeg aad garanayso xasaanada uu leeyahay ayuu weerara. Haddii sharcigan la isku qabanayo taasaa lagu qaban lahaa. Hadday madaxweynaheenu dee xaq uma leh inuu weeraro maxay haytay kursiga baarlamaanka, sharci baa qabanaya.
Way Way
Meesha waxaad oranaysaa waa sharci kama jiro, forces buuna.
Xasan Sheekh Maxamuud oo Firdhiye la soo hadlay wuxuu yidhi ninkaas Siciid Cabdulaahi Deni kacdoonkiisa ziyaado waa, mucaaradka Muqdisho waa igu kicin, waa dhaqaalo fara badan oo usoo diri waa. Ninkaas imaarada taageersan, adina waxaa laga rabaa inaad pressure saarto siyaasadiisa, aad Aranjan u fududayso in Puntland ay faraha la galaan. Igu daa madaxweyne, abaalkaa ay gashato waa kuu abaalgudaya madaxweyne, maadaama mar labaad isoo celisay anoo maamul waqooyi bari madaxweyne Villa Soomaaliya amarkeedan ku shaqeeya, ani amarka ay tiraan ku dhaqaaqa. Haddii Siciid Cabdulaahi Deni madaxweyne noqonin oo Soomaaliya xitaa isku day inuu noqdo, anagaa ka shaqeynayso noqonin, waxaan leenahay waa dagaalada dadka saraakiishaasaa dilo, dadkaasaa ka dambeeyo, wax kastoo qorshe dushaasaan ka saaraynaa. Social media dad waxaan raadinaynaa reer Puntland oo Siciid Cabdulaahi Deni wax ka sheego, dhaqaale lagu bixiyo, doorashadiisa wax laga sheego, inuu calmiskaada xitaa saraakiisha laga leynayo iyo ciidamada ku dhimanayo meeshaas oo aan fadeexeyno, aan ka shaqeyno, wax kale maa in la kala furfuro. Danina wuxuu taagan yahay maqaayadda ha kuu shidnaatay Firdhiyow, laakiin waxaan ka cabsa maalin dambe adoo Garow ila taagan ordaayo inaan ku arko Garow adoo dhex taagan. Haddii naadirka hataa kaama celi karo, xuduudda halaga celi ma dhihi karo, waa iska kaa soo deenayaa. Sababtana waxay tahay haddii maxaabiistaas si aad soo dhiibto oo Xasan Sheekh Canfarta ka saarto, yaa hotel Garowle kugu sugaa marka aad ordayso inaad soo geshid. Sababto jamaahiirta kaa yeeli maayaan raggii shalay naf iyo maal iyo meytalaayay oo magaaladaas caano digada ka dhigay in xorriyad loo soo la sii daayo. Wuxuu Xasan Sheekh Maxamuud baarlamaanka ka sheegayo oo harti iyo Dhulbahanta sumcad daro u keena dhahaya maxaabiista la sii daaya gabdhaha lagu daro. Mana qabataa Firdhiyo? Mana qabataa haddaa hartinahay in waxaasoo jamaahiira dagaalamaysay ninkii ka dambeeyay inuu Xasan Sheekh Maxamuud gabdhaha lagu daro yirahdo? Mana qabataa? Waa ujeedaa inuu jeesjeesay Xasan Sheekh Maxamuud oo Ismaaciil Cumar Geelle iyo Irir Samaale qancinaye. Firdhiyow, haddaa qadiyadii Dhulbahanta ama harti gadatay noo sheeg. Qaatumo adaa inaad gadato waba iska cadda, waqooyi bari lagu bixiyey. Hadda waa kana Warsangeli maanta nabadu qaatay, magacna ka tagtay, waqooyi bari la baxday, calana ka tagtay, Qaatumo waqooyi bari calana samaysatay. Haye, cirkana ma jirto, dhulku ma jirto, walaalo ii kaalmeeya ku jirtaa. Marka aan hadda murashax madaxweyne waa ah Somaliland, waxaa danta iga dhex gashay inaan murashaxeeyo, adina Xasan Sheekh Maxamuud inaa u kaambeyn gareyso burburinta Puntland aa ku kaambeyn gareyso, mana adina waxa ka dheeftaa leedahay. Mar haddaan Warsangeli nabadda wada qaadanay oo Somaliland la heshiinay, intee aadayseen Dhulbahantu marka? Ila meeshiin waa qalada, degada ma leh, wax soo saar ma leh. Marka shalay Dhulbahantu haddii xitaa Firdhiyo khatar tihiin, garaadadiina ma dhihi lahayd Dhulbahanta Warsangeli loo joojin maayo, odayaal yaraa maqan. Suldaankana markuu ka degana maxaa la baroorteen? Haddana madaxweyne ahay Puntland, haddana murashax madaxweynena waa ahay, mucaaradka Muqdisho badbaado qaran rag wax ka dhisa hadda ka mid ah, naf iyo maalna waa ku bixin, waa in Xasan Sheekh Maxamuud dastuurka kusoo noqdo. Axmed Madoobe wuxuu darbi wareegaba soo maka maaruwen Puntland inuu kasoo dego, hooyadii federaalka inuu maado ka unsaday ma kasoo deginaa? Adina adoo ordaa garowayaan kugu arkin. Sababta maalintii adiga SSC Khaatumo lagu dhawaaqayo waa kusoo intaa ku wacay xafladda caleemisaarkii kaa wacay, ka khudbaysa caalamkana u sheegay inaad taa maamul jiro. Welina waan aqoonsanaa SSC Khaatumo, laakiin waqooyi bari kaa yeeli mayno, waqooyi bari kaa yeeli mayno. Waa Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu soo yabyabay, aniga waan diidnay. Haddaad samaysan adig kuu taallaa, laakiin siyaasadda sidaa u baandhaysay inaa mashruucaaga iibsata waaye. Haddaa qadiyadda iibsata ku soco, laakiin Dhulbahante meel cidlaa soo dhigta, hartina waa ka waday, Warsangelina waa kala waday, waa kaasaa Dhulbahanta keligii soo istaagay. Dhulbahantana maxaabiistaas haddaa Firdhiyo caqli leedahay maxaabiistaas ku taabanin. Jamaahiirta way fiirsadaan, Faysal Cabdi Bootaan raggaas waa la wada fiirsadaa. Maalintaad ka qaado meeshaas xabsiga aad ka wada Xasan Maxamed u dhiibto waa maalintii lagu yaabo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.